Mas-uulka shirkadda Pillar Construction oo ah shirkaddii ku guulaysatay mashruucan dhismaha iskuulkan. Waxaa maanta inoo bilaabmaya iskuulkan aanu mar hore qandaraaskiisa shirkaddu ku guulaysatay. Ma aha dhagax dhig, waa tan alaabta gaariga saaran. Maanta ayaanu bilaabaynaa. Markaad naga tagtaa shaqada toos baanu bilaaban doonaa. Waxaanu ballan qaadi doonaa in aanu fulino dhisme tayale sidii horena loo ka bartay. Injineerkii nagu qoraana waa injineerkan ee ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, isna goobjoog buu ka noqonaya kolley inta dhismuhu socdo. Kolley insha Allah waxaan rajaynayaa inagoo caafimaad qabno inaynu mar labaad isugu nimaadno dhismahan oo dhammaaday wakhti dhow insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka ku-xigeenka waxbarashada, dhammaan saraakiisha dowladda, aad baad ugu mahadsantihiin kormeerkan. Anigoo ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxaanu mas-uul uga nahay inaanu ku kormeerno oonu ku ilaalino dhammaan shirkaduhu waxa ay uga dhisayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama public ha ahaato ama private ha ahaato, waxyaabaha dowladda khaasatan oo hore aan loo dabageli jirin. Iminka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxay soo kordhisay in aanu la taagnaano siteka maalinta la dhagax dhigayo, la jeexayo, ilaa maalinta ugu dambeysa finishinka. Dhammaan shaqaalaha shirkadda Pillar Construction oo aan hore wada shaqaynay, shirkad lagu kalsoon yahay ah, runtii waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaag. Sidoo kale waxaanu halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka faraynaa inay u hoggaansamaan dhammaan shirkadaha iyo shaqaaluhu awaamiirta ka soo baxa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, oo ah in la ilaaliyo tayada dhismayaasha qaranka iyo in la ilaaliyo badqabka shaqaalaha, sida oo la xidho safetyga, koofiyadda, kabaha qadha ah, goofsida, dhammaan waxyaabaha loogu talagalay. Aad baad u mahadsantihiin.
Saraakiisha ciidamada, saraakiisha waxbarashada la socota, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo dhammaan shacabweynaha, waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta waxaanu joognaa 26-ka bishii koowaad 2021-ka, Kaabadda Galbeed amba Xoodda la idhaahdo, Xoodda Qoryacaddo, oo laga dhagax dhigayo, dhismihiina la bilaabayo, alaabtii saarantay gaariga, iskuul hoose oo ay fulinaysa wasaaradda waxbarashadu, oo waxyaabihii waxqabadkii wasaaradda waxbarashada, taasoo intaasoo iskuul laga yaabo in maanta la dhismaha la bilaabo insha Allahu tacaala. Waxyaabihii xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu qabtay.
Maanta waxaa halkan laga bilaabayaa dugsi hoose oo ay ka faa'iidaysato magaaladan Kaabadu. Kolkaa waxa weeyaan dadweynaha degan meeshan, kolkuu iskuulkaasi dhammaado, waxaanu ka codsanaynaa inay keenaan oo iskuulkaasi labada gelinba ku camirnaado, waayo waxa laga yaabaa ninku hadduu leeyahay laba caruura, xoolo yarna u haysto, midna gelinka holaa u raaco, midna gelinka dambe, laakiin labaduba waxbarasho ha helaan. Waa codsi kaas. Insha Allahu tacaala deegaankuna uu ka faa'iidaysan doonaa, iskuulkuna si nabadu inoogu dagaalan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.